Kulanti wacan oo wanaagsan daawade, mar kale kusoo dhawow qayb kale oo ka mid a barnaamijyadeenna aynu sida tooska kaga hadlayno dagaalka maalintii sideedaad galay ee ka soconaya marinka Gaza. Caawa xaaladdu waa sidee? Ciidamada Israa'iil miyay diyaar u yihiin inay weerar ay ku qaadaan marinka Gaza? Waa maxay cabsida guud ee jirta? Gantaalka cusub ee ay kooxda Xamaas ay soo bandhigtay, cabsida gantaalkaas uu ku abuuraya Israa'iil, awoodda uu leeyahay gantaalkaasi, taageerada dhanka hubka oo markii ugu horreysay Xamaas ay heshay, macluumaadka ku saabsan qabaa'ilka hubka ugu deeqay Xamaas, qaabka lagu gaarsiin karayo diyaaradaha dagaalka Maraykanka ee ka degay gudaha dalka Jordan, socdaalka wasiirka arrimaha dibadda dowladda Iiraan uu ku tegay magaalada Dowxa ee dalka Qatar, iyo macluumaad gaar ahaaneed oo aan ku eegi doono sidee ayay hubka ku helaan dagaalyahanada Xamaas, waa imise tirada guud ee dagaalyahanada Xamaas. Soo dhowaada mar kale, ka mid noqo saaxiibadeenna, aad baad u mahadsan tahay. Haddii aan ku horumarno, Turkiga wuxuu Washington uu ka dalbaday inay xiriirka u jaraan waxay ugu yeereen argagixisada ku sugan gudaha dalka Siiriya. Turkiga wuxuu argagixiso u yaqaanaa marka Siiriya la joogo kooxaha Kurdiyiinta sida PKK iyo YPG. Maraykankana wuxuu kooxahaas u bixiyey ciidanka SDF loo yaqaano ama Syria Democratic Force ama ciidanka dimuqraadiga ah ee Syria, waxaana ay iska kaashadaan dagaalka ay kula jiraan Daacish sida Maraykanka uu sheego. Marka Turkiga waxa uu taagan yahay, waxaan Washington ka dalbanaynaa fadlan jara xiriirka aad la leedihiin kooxaha argagixisada. Haddii aan dib ugu soo laabanno tabinteenna dagaalka ee marinka Gaza, qaybtan saddex qayb ayaan isku dayayaa inaan u kala qaadno: hanjabaadda adag ee Israa'iil ka soo baxday iyo dhaqdhaqaaqyada guud ee caawa ay sameeyeen ciidanka Israa'iil iyo Netanyahu meelaha uu booqday, Xamaas gantaalada ay soo bandhigeen iyo awoodda gantaaladaasi ay leeyihiin, iyo qaybaha dambe aan ku ogaan doono waxyaabaha waaweyn ee soo kordhay, socdaallada iyo booqashooyinka la sameeyey, iyo guud ahaan macluumaadyadii ugu dambeeyey dagaalka. Haddii aan ku hormarno dadka degan koonfurta iyo bartamaha Israa'iil, waxaa lagu warramayaa in caawa digniin la siiya oo ah inay ku nagaadaan guryahooda. Waxaa tan laga baqayaa inay la xiriirto howlgallo ay ciidamada Israa'iil ay sheegeen dhanka dhulka inay doonayaan inay ku qaadaan marinka Gaza, laakiin waqtiga rasmiga lama sheegin. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay leedahay saacadaha soo socda haddii aysan ciidamada Israa'iil weerar qaadin, xaaladdu way ka dari doontaa. Taangiyadii ugu badnaa ee lasoo dhoobay gelinkii dambe ee maanta hareeraha marinka Gaza iyo goobihii weerarku ka dhacay maalintii Sabtida, waxaa lagu warramayaa inay ugu wacneed in ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu booqanayay deegaanada koonfurta Israa'iil dhaca oo ah meelihii ugu horreeyey ee Xamaas ay weerareen maalintii Sabtida. Aljaziira waxay goordhow daabacday in ciidamada Israa'iil iyo qubarada milatarigaba ay qabaan shaki ah in weli gudaha magaalooyinka Zikim iyo Karmiya lagu magacaabo oo koonfurta Israa'iil dhaca inay ku sugan yihiin dagaalyahano ka tirsan Xamaas. Lama hayo laakiin macluumaad rasmi ah. Garoon diyaaradeedka lagu magacaabo Muwaafaq oo ku yaala gudaha dalka Urdun ama Jordan waxaa lagu warramayaa in laga dejiyey oo ilaa xalay la arkaya dhaqdhaqaaqooda diyaaradaha dagaalka F-15 oo ay leeyihiin ciidamada cirka ee dowladda Maraykanka. Booqashada Netanyahu ee furmaha dagaalka intaanan eegin, Xamaas iyo gantaalka ay soo bandhigeen. Xamaas waxay ku dhawaaqeen maanta oo muuqaal ahaan ay usoo bandhigeen gantaalka loogu magacdaray Yaasiin. Gantaalkan waa mid awood sare leh oo burburin karaya taangiyada dagaalka. Waxaa loogu magacdaray aasaasihii ururka Xamaas Axmed Yaasiin, kaasoo horey Israa'iil ay u dishay. Markii ugu horreysay ee gantaalkan waxaa la sheegay in loo isticmaalay howlgalkii loogu magacdaray Duufaanta Al Aqsa oo Sabtidii lagu weeraray saldhigyo dhowr ah oo dhanka koonfureed oo Israa'iil dhaca. Waa gantaal awood badan u leh inuu burburiyo taangiyada dagaalka ee cadowga. Muuqaalka maanta ay soo bandhigayeenna waxay tijaab ahaan ay ugu soo bandhigeen iyada oo mid ka mid ah taangiyada meel cidla inta la dhigay gebi ahaanba uu dukumdaakum ka dhigayo. Sidoo kale waxay soo bandhigeen gantaallo kale oo awood u leh, sida la sheegay, in diyaaradaha dagaalka lagu soo rido ama lagu baabi'iyo taangiyada dagaalka. Micnaheedu waxay tahay waa qayb ka mid ah difaaceenna dhanka dhulka, maadaama Israa'iiliyiinta ay qorshaynayaan in weerar dhulka ay ku galaan marinka Gaza. Wargeeska Almayaadiin oo Iiraan ka soo baxa waxa uu goordhow daabacay in qaar ka mid a qabaa'ilaadka dega gudaha dalka Ciraaq ay markii ugu horreysay noqdeen dadkii ugu horreeyay ee si toos ugu dhawaaqay inay hub ay iska soo ururiyeen oo qabaa'ilaadka Ciraaqiyiinta laga soo aruuriyey iyo sidoo kale dadka Falastiiniga ah ee degan gudaha dalka Ciraaq, hubkaas oo lagu talagalay in lagu garab istaago ururka Xamaas ee ka dagaalamaya marinka Gaza. Waxay sheegeen boqolaal kun oo ka mid ah muwaadiniinta Ciraaq xilli ay ka qaybgalayeen banaanbax xoogan oo ka dhacay fagaaraha Taxriir Square in ay kaga jawaabayaan baaqyadii kala duwanaa ee kasoo yeeraya hogaanka Xamaas inay hubkan ay u diyaariyeen ayna doonayaan inay ku wareejiyaan dagaalyahanada Xamaas. Laakiin waxaa la isweydiinayaa halkee hubkan la marsiinayaa. Aan eegno bal marka hore qariiradda.
Ciraaq waa halkan, waa midabkan yar ee gaduudka ah inta ku hareeraysan. Dhinacan marka la eego marka oo u dhow marinka Gaza waxay xuduud kala wadaagtaa dalka Syria, dhinacanna waxay xuduud kala wadaagtaa dalka Jordan. Mararka qaarkii waxaa la yidhahdaa Jordan oo aad ugu dhow marinka Gaza ayaa xitaa ay adagtaa meel ay hubka ay marsiiso. Balka waxaa la isweydiinayaa sidee Ciraaq ay hubkan ku geeni doontaa marinka Gaza, maadaama qabaa'ilaadkeed ka soo ururiyeen. Ma Syria ayaa inta la geeya Lubnaan lasoo marsiin doonaa? Dhinacan badda ahna waxaa ku sugan maraakiibtii dagaal ee dowladda Maraykanka. Jasiiradana Qubrusna waa halkii inta badan ay kasoo dhaqaaqayeen diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ee imaanayay, kuwaasoo inta badan ka degaya garoomada diyaaradaha ee gudaha Israa'iil. Maxay maanta sameeyeen Israa'iiliyiinta dhankooda? Mid ka mid ah saraakiisha ciidamada Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in howlgalka dhanka dhulka ee marinka Gaza uu noqon karayo naarta kuwa kaydka ah ee aan tababaran. Yacni wuxuu kala jeedaa ciidamadii kaydka ahaa ee loo yeeray oo ilaa iyo 380,000 la sheegay inay gaarayaan. Wuxuu yidhi marka waxaa nagu soo food leh toddobaadyo caqabada ah, waxaana ciidankeenna isku diyaarinayaan howlgal ballaaran oo dhanka dhulka ah. Taliyaha guutada toddobaad ee ciidamada Israa'iil, Colonel Ilaa Tanzuri, isagana hadal kale ayuu jeediyey. Wuxuu u qudbeeyey ciidan tiro badan oo ku sugnaa koonfurta Israa'iil. Waxa uu yidhi 1000 jeer ayaad ka wanaagsan tihiin iyaga, waadna ka adkaan doontaan kuwan, ayuu yidhi. Midna wuu baqanayaa, midna sidan ayuu u hadlay. Dhinaca kale, markii ugu horreysay Israa'iil waxay doonaysaa inay isticmaasho nidaam difaaceedka la yidhahdo Iron Beam. Markii hore waxay isticmaalayeen Iron Dome, waana midka ku fashilmay in gantaaladii Xamaas uu ka hortago, maadaama habeen hore lasoo bixiyey gantaalada la yidhaahdo Cayaash 250 oo ilaa 250 kilomitir gaari karaya. Waxaa la sheegay hadda inay nidaam difaaceedyadaas isticmaalayaan ama isticmaalkooda la bilaabi doono, maadaama laga baqayo in xaaladdu ay isbedesho. Warbaahinta Israa'iil dhinaca kale hadal kale ayay jeedisay oo waxay leeyihiin ciidamada Israa'iil waxay ku dhawaaqeen in lasoo gabagabeeyey diyaargarowga howlgalka dhanka dhulka ah ee marinka Gaza. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa dhankiisa booqday furumaha hore ee dagaalka, gaar ahaan magaalooyinkii ugu horreeyey ee Xamaas ay weerareen maalintii Sabtida ee lasoo dhaafay. Waxaanuu halkaasi uu kula hadlay saraakiil ciidan oo wuxuu yidhi diyaar ma u tihiin wejiga xiga. Iyadoo sidaas ay tahay, magaalooyinka Talaabiib, Ashdood iyo sidoo kale Caskalaan caawa waxaa ku dhacay tiro gantaalle ah oo qaarkood waxaa la sheegay inay waxyeelle ay geysteen. Sidoo kale guutada Alqasam waxay soo bandhigeen meydadka maxaabiis tira badan oo ku geeriyooday duqeymaha Israa'iil ay ku garaaceen goobihii lagu hayay. Seeriga digniinta ayaa laga maqlayaa agagaarka magaalooyinka ku hareereysan Gaza. Israa'iilna dhankeeda weli baqdin ayaa jirta. Waxay sidoo kale maanta ay gelinkii dambe ay qirteen in mid ka mid ah saraakiishoodii muhiimka ahaa oo ku geeriyooda meel ku dhow deegaanka Qalqaaliya la yidhaahdo oo ka mid ah deegaanada ay ciidamada Israa'iil ay xoogga ay ku haystaan. Dhinaca kale, maxaa soo kordhay? Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Qatar ayaa soo dhoweeyey wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan. Waxay ka wada hadleen arrimaha Falastiin. Qatar waxaa saacado ka hor ka dhaqaaqay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka Antony Blinken oo wejigabax kala kulmay Qatar iyo waxyaabihii uu kala doonayay. Sababtoo waxaa la leeyahay wuxuu doonaya inuu Carabta oo idil uu ka dhaadhiciyo inay ama aamusaan ama ay ogolaadaan in dadka rayidka laga daadgurayo marinka Gaza, sida waxaa baahinaya wargeyska Al-Sharqul Awsad. Ra-iisul wasaaraha ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda ee Qatar, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, ayaa la sheegay dhigiisa dalka Iiraan Xuseen Amiir Cabdulaahayn inuu kala hadlay xaaladda guud ee dhulka Falastiiniyiinta iyo dagaalka soconaya. Lama sheegin go-aanka ay qaateen, laakiin dowladda Iiraan waa dowlad aad ugu adkaysanaysa inay garab taagan tahay Xamaas. Antony Blinken, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka, kadib markii uu la hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga, wuxuu soo saaray qoraal uu ku boorinayo Shiinaha inay adeegsadaan saameyntooda Bariga Dhexe si looga hortaga, buu yidhi, weerarada Israa'iil. Laakiin Shiinaha hadallada ka soo baxaya maalmihii ugu dambeeyey waxay u muuqanayeen kuwa ay si dadban ula xaglinayeen ama ay ula safnaayeen Falastiiniyiinta, oo waxay lahaayeen hurdo si wanaagsan uguma ladi doonaan carruurta Israa'iil ilaa hurdo fiican helaan shacabka Falastiiniyiinta. Sidaa daraaddeed wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Shiinaha Wang Yi ayaa telefoonka kula hadlay dhiggiisa Maraykanka Antony Blinken, iyadoo xiisad kale iyo barnaamijyo kale ay ka dhexeeyeen ayuu arrinta Israa'iil kala hadlayaa si uu taageero uu kaga helo, maadaama sida la sheegay Carabtii wax badan uu doonayay uu ka waayay. Arrinta ku aadan in Masar iyo dowlado badan ay ku adkaystaan go'aanka ah in dadka shacabka ah aysan ka soo bixin ama loo ogolaanin marinka Rafax, waxaa la sheegay kaa inuu noqon karayo mid isbeddel keena. Haba soo daahday Carabta, waxaa la leeyahay ugu yaraan go'aan ayay keeni doonaan toddobaadyada ama toddobaad kadib. Dowladda Masar waxay markii horeba diiday gebi ahaanba qof Falastiina inuu kasoo gudbo marinka Rafax. Maraykanka taa way ogolaadeen oo waxay yidhaahdeen marka ajaaniibta halkaasi ku go'doonsan ugu yaraan u ogolaada inay marinka kasoo gudbaan si ay wadamadooda ay u aadaan.
Iyaga laakiin maanta shuruud adag ayay soo bandhigeen kadib kulankii wasiirada arrimaha dibadda ee Turkiga iyo Masar, oo waxa ay yidhaahdeen waxaa isku xidhan in ajaaniibta ay ka soo baxaan marinka Rafax iyo in gargaarka la gaarsiiyo dadka Falastiiniyiinta iyagoo weliba deegaankooda ku sugan. Maraykanka waa uu yaaban yahay Siisi iyo sida uu soo adkaynayo, laakiin waxaa la leeyahay marka gudaha la eego dalka Masar, Cabdifatax al Siisi dhowaan doorasho ayaa kusoo fool leh, marka ma doonayo inuu dhibco iska lumiyo, waa inuu ugu yaraan go'aano ad adag qaataa, dadkiisana taageeradooda uu haystaa. Ugu yaraan cadaadiska ay wadamada Carabta saari karayaan dalalka reer galbeedka waxay tahay in dadka loo ogolaado in cunno iyo daawo iyo gargaar la gaarsiiyo. Ugu yaraan haddii taasi la ogolaadana waxaa la isleeyahay suuragal way tahay in hub lagu hoos qariyo, si toosa iyaga bannaanka uma keeni karaan wax calooshooda ku jira. Guud ahaan falanqayntii qaybtan waa naga inta. Waxyaabaha soo kordha si aad u hesho ka mid noqo saaxiibadeenna.